Qaadanaysid aa leedahay naaga aniga la socday iyo naaga aniga guursaday iyo naag saana aa leedahay, waa joojine. Ha igu qasbin aniga inaa wax walba daraamo walba bilowgeed ilaa dhammeedkeeda inaa meesha inaa ka sheega, ha igu qasbin. Aniga adigu waa ogtahay inay habeen ishukaansan. Aniga adigu waa ogtahay dad walaala oo asxaaba inaa ahayn. Bullshit, iga jooji. Maygagaana aniga igu qaadanaysid iga jooji. Wallaahi maygagaana igu qaadanaysid iyo reer baadiinimadan ay igu dhaqmaysid iga jooji. Maba ya waxaan waa waxaa diidaya haddee dadka haddaysan aqoonin sida warad TikToka lagu jiraa, dad dhalinyaraha leeyahay, waxbaa meel lasoo bandhigaa, waxyaabo badan caadi. Dadka 100 qof baa TikToka ku jirto dhalinyaro ah oo intaasoo qabiila oo wada shaqayso oo wada asxaaba oo dadku wax usoo wada gudbiyaan. Laakiin macnaheeda ma ahan qof kaleeta in mataqaanaa maalin walba lagu tunto oo mayg lagu qaato. Aniga wiil walaalkayaa tahay, Ilaahaygii uumaa ku dhaartay, haddaba iska ogaada reer TikToku, wallaahi bilow tala weligii aniga bislama shuqaasan ebadul cimriga bisli ani waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin waxaa i gubta oo i dhibto oo i dhibtay maalin walba intaa meesha soo fuushid aa leedahay naagaa qaba baa wax ka dhiibaa, naagaa saa ma garaweysa. Sida aniga markay dadka iyo kaa weydiiyaan aa u dhaho wiilkaas walaalkaya ha laga leexdo, wiilkaas walaalkaya faraha ha laga qaado, wiilkaas walaalkaya ka leexda ka dhaca, saa aniga kuu difaacayo. Ma garaweysa inaa aniga ii difaacdo oo dhahdo gabadhaas waa walaashay, wax yaroo jilin baa meeshaa naga dhexeeyay, wixiina way dhammaadeen? Ma garaweyse? Waa garaweyse maahano? Aniga mayg igu qaadanaya marka naagaa qabaa wax ka dhiibaa, naagaa saan wax ka yeelaa, naagaa kidaa wax ka yeelaa, problem ma jiro. Waa waxaa aniga mataqaanaa sometimes ma ani hadda ma doonayo inaa saa kuugu fogaado, ma doonayo. Laakiin sida aniga iigu fogaatay mar dambe ha iigu fogaanin. Waa kuu sheega aniga intaa aamusanahay afkayga waa laga ammaan helaa, laakiinse aniga markaa afka furto wax badan baa qurbudmaayo, isku qasmaayo. Mana rabi inaad dhiiqaysto, mana rabi inaad af furto ee please and please, kelmadan waa dhibsada. Aa meel kasta intaa la soo kortid aad leedahay naagaa qabaa wax siiya, naagaa la socdo, naagaa iisoo qorinina maanta oo dhan adinkani. Anaga horta adinka maani ani maan dhal. Markaa shaashada waa fiirinaysin bis, anaa war iisoo qorqoraysin miya? Warya bullshit, laftirkiina inku qaxaa, wallaahi wabillahi watallaahi. Garaaca shaashada caawa dabkaa lisa saaraa ku dheh. And please, qolalka markaa korta ama maygaga aa qaadanaysa aa meesha aniga igu soo labaysid iyo saan waayo kidaa dheys, iga dhaaf, waa dhibsadee. Markhaati ka noqda. Markhaati ka noqda, iga dhaaf. Kuma daba guro ani, kuma caacaayo. Qabataan ama aniha iga socdaan ama meel kale ka socdaane, waa awoodi weysa miya inaad dhahdid gabadha walaashay ka dhac, gabar meesha ma taale, ka dhac, aniga toos iisoo abaar anoo nin ahe? Intaas waa awoodi weyse, intaas waa awoodi weyse maano, intaas waa awoodi weyse. Yes, intaas waa awoodi weyse, intaas waa awoodi weyse. Commentigaa nii fura. Yaa qaldan haddaba? Yaa qaldan? Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Haye, ani maa qaldan mise asaa qaldan? Commentigaa lagu soo qoro. Buul buulaa tuuraya. Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Asagaa qaldan soo maaha? Haddaba iska ogaada reer commentio, wax la qarqariyo qurna ku jira maaha. Wiilkaasi ani wiil walaala keega waaye. Daraame iyo musasal baa ka socda TikToka, wixii way dhammaadeen. Sida aniga u dhaho wiilka ha laga dhaco walaalkeeya u dhaho, iima dhaho. Intuu meelaha soo koro buu leeyahay naagta Saana naagaan qabo, naagaasaan walaal waa ku baryayaa, please and please. Allaha alla ma yahay eragaa waa dhibsadaye. Asxaabtinimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayna waxba kama taqaanida. Please and please, leave me alone. Inaa ku caayo marba afkayga kuma qabto. Hadda kuu sheegayaa, aniga qof au ceesh soo wada cunay oo aan ogahay ani, I know sometimes waa respect garaysaa, laakiin markii hiid lagu gaarsiiya anaa mic ii qaadataa, afka inuu iga kaa qabto maribiye. Iga dhac, soo qabso quraxe haniye, soo qabso dhiladaanaan ka shaqaynaa. Iga dhac Bisla, ani waa ku sheeg, mic dambe iguma qaadan kartid. Mic dambe ha igu qaadanin, okay? Ha igu qaadanin mic dambe. Wallahi inaa ku caya diidana, uqsim billahi alcadiimaa ku dheh. Sheed waa dhibsadayaa ku dhahay. Waraa, waraa, waa dhibsada, wallahi waa dhibsadaa ku dhahay. Meel kasta intaa kurtidaa ku dhahay, naagaa qabaa, koon iska dhiibaa, naagaa saanka. War yaa qabtaa? Ani ada ma shukaasa abo, iga dhaaf, waa ku baryaa. Ina ani hadla ma rabiya, sirtayda inaa banaanka ka keena ma rabiyaa ku dheh. Reer comment, ani inaa maaweeliya ugu talagalo maahan. Ani inaa arrimaheega kaleeto oga sheekeeyo mugu meesha mataqaanaa uma aanan imaanin. Iga dhaaf, waa ku baryaa. Waxyaabaha wadid iga dhaaf. Still I respect you. Iga dhaaf waxyaabaha wadid, iga dhaaf. Okay, Bisla halkaasaa ugu soo gudubne. Waa ka Bisla, waa ka dhacay. Weli Bisla walaaltinimadii ani iyo wanaaggii mataqaanaa weli hayaa, laakiin markii hiidka lagu gaarsiiyo waxyaabaha aa ku hadlaysid, iga dhac, waa ku baryayaye. Waa ogtahay dad walaalahana aniga mataqaanaa inaanan reero qabiilna ahayn, waxnan ahayn. Waryaa, ayadoo saa liigu kaasoo waxaynayo oo liigu kaasoo bushkareynayo oo waxaa ku dhahay meel kasta saa dartaa saas wax liigu dhig asaa intaa dhabar kuugu dhigtaa dhahaya wiilka carasaan yeela. Adina maxaana iigu jawaab celisay inaa meel intaa kortid waaba iskee siisabo bullshit. Walaa caadiya isku siisay. Aniga may ii qaadanaya, ka waran? Adduunyo badana mayga caadiyo ii qaadanaa. Naagay soo kala hareen camal, mise naaguu qabi jira camal, mayguuba qaadanaabo naagta saana naag. Waraa fiiriya, fiiriya, Bisla timo dheer, wax ma kuu sheegaa? Ka baxa faareey, igdhaafaa ku dhahay. No, dhal magaalo noqo. Waad wax ma fahantid, dhal magaalo noqaa ku dheh. Wallaahi bilaa mayga caadi ii qaataba, ka waran? Ara naga daaniyo, acuudu bilaa min meel waan ka marlaa. Bis bisla bisla waxa la iska dhaha mataqaanaa, maygaa la qaataa intuu bartay oo wuxuu le naag aniga aan qabo bankooniska. Waryaa, ani adama sheekeysana, goorma ii qabaysaani? Teeda kaleta xaqayba kugu aheedbo habeenka gameka dheelaya inay soo caawiso, because of aniga wax badanaa ku caawiyo. Ani ada si fiican mataqaanaa u wada shaqeynay, laakiin waa ii dan sheegatay. Okay, sidii uga dhacay, laakiin meela intaa soo korto waxaa ku dhahay hiidkaa lagu gaarsiinaa ku dhahay, hiidka intaa lagu gaarsiiye aasaas xuf igu maray ani dhan. Faar ah maxay arkeen kuwan? Kilkishay ma aragtay? Maxaa faar ah laydinku dhufay? Okay, dhib ma lehe. Intaas waa loo duubo Bisla maahano? Intaas Bisla ma loo duubino? Iga dhac. Okay, ma markhaati ka noqda haddaa ku aragtiin asoo meel qol saaran oo mike ani itu baraacaya. Haddaa soo aragtiin, waa gar darantaa dhe. Waxaa wadid jooji dheh, taa ku dhahayaa soo maaha? Ha iga dhaco. Wallaahi bilaahi waa disgusting dee. Labalabo waaye dee, labalabo waaye dee. Meeshuu soo karabo hadda adinka reer comment maqlaysin. Wiilkaas habeenna waa walaalkay, maalinna waa walaalkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dad islaama aatiin oo wax taqaaniin, waa walaalkayaan dhah, laakiin caawa wax badan ka shifra waaye. Sug. Okay, wiilkaas waa ka dhacay. Hani ma joogtaa? Kaalehe sug. Shuubadii meeshaan inay caynaysaa fiirinaya. Ayadaa bilowday inay shuuba dhahdo, waxa qof u xiirinaya malaha. Okay, Hani ma joogtaa? Hani ku aawe? Where are you, Hani? Hi, Hani. War isii, abaaye.
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Wallaahi nabadii khayra, maxaa iga dambeeya?
Maasha Allah, wallaahi xalay dhanaa u jeeday islaan ani iska kay haysata anoo hurdo.
Waa daasho, laakiin ma oonta miya abaa? Ani waaba ka yaabee.
Islaanta ani waxaa maqlay inay waalatayoo yani dowladda Sweden ay siisay warqad waali ah. Ma maqlin?
Islaanta sheeka ku haya hadde. Islaanta aniga labada indhood ima saari karto. Waxay iska soo reexanaysaa fuste eh nin iyo balaayo iyo waxaa loo joogin.
Horta xalay waxay tiraa la yidhi video aniga waxaas ma daawado mogta, qofkan afka weynoo afka dhan ku leh cabeebka maba daawado mogta, wallaahi waa ka wasisaaba.
Habartaan siilkeeda meel kasta yaal. Xalay waxaan arkay video ay leedahay in adeerkayba weligaa ma aragta xaaraan lagu faanayo. TikTokan ku arkay in adeerkay kulaha oo 20 jir ah oo geedkaas la eg aan diyaarad u raacay tira in adeerkay.
Marka daraamada iyadoo la jilaayo la jeclaado, jacaylka loo qaaday.
Oo lala saaxday.
Yaa.
Marka aniga waxaan dhahay, marka su-aashaas jawaabteedaan wadaa macaawa aniga ina adeerkeeda soo kii intuu kaxaysta geystay, hadduu guur ina adeer leeyahay ama xaaraanta ina adeer leedahay, ila nin xaaraana lagu faanay kulley ninka ma guursanine. Ina adeerkeed soo kii ka dhaansaday ee wadankan maxaa la Switzerland geystay ee waqtigiis intuu ka dhamaystay banaanka sidii eyga u turay, maanta u waalaysay, tinta u xiiratay ee shaarbaa usoo baxeen, afka weynaado baqaarka noqday ku hayso, taleefonkii buu iga qaban lahay, dadka dhan caayayso. Qofka xufku agmaro qolkeeda xuf, hadda waa xuf, way ka xiranaysaa car qolkeeda xuf kuma.
Qaladka anaa kuu sheegayo meeshuu ka socdo.
Haa.
Qaladka dhan waxaa iskale ninkaa Bisla la dhahayo, because of markuu mic iyo wax qaadanayo, he act like ani asaga inay wax naga dhexeeyaan mas dad wax ka dhexey jiray inaan nahay.
Horta runta horta fartay, runta maarata mise been?
Run.
Runta haddaa arta Bisla adna uu ku jeclaada, afbaqaarna ayadaa jeclaat. Hadalku waa sidaas, waa bilcagsi sheekadu.
Abaa waa ku baraya, ma iska dhaaftay waxyaabaha qaar hadda dabka la igu sii shidi rabtaabe.
Hadda maya, de adigu kaa helay qof mee kugu qaadanaya haddaa arta waa qof adig ku rabadii still fiiri weligaa haddaa arta qofku cayna waa qofku danaynayo, you know that.
Laakiin nin oo naag mic u qaadanaya.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay naagtaan halka mid oo kala yaab waxay tahay waa naagtii ugu horreysay adduunka kama dhicin, waa 2024 wuxuu ku dhammaaday, naagtii ugu horreysaan ku iri oo diyaarad intay raacday oo boorso qaadatay ee wadanka Switzerland ka degatay ee nin 5 habeen la jiiftay ee haddana intay TikTok soo fadhiisatay nin dhan oo xaasile oo meel degan.
Saxa lagaa dabageen.
Dhegaysadee, nin dhan oo xaasile oo meel degan oo garka shallaysta oo laandheera ah oo abgaala. Anigu hadda fiiri ma rabo inaan dhiiqaysto, laakiin ninka ayada ay ku faanaysa anigu ma guursadeen qabiilkiis.
No, naga daa qabiilkiisa
Maya, hadda maya abaay, meel waxay la soo fariistay.
Ya.
Dhegeyso horta, dhegeyso, meel waxay la soo fariistay in adeerkayba aniga haystaa, adigu nin shisheeyo hawiyaha ku guursaday bay meel la soo fariisatay mogta. Ani ahaan shaqsi ahaanaan ku dhac aniga horta ayada hadduu in adeer wax taraa, in adeerkeed ayadu astur lahaa ceebteeda, ayadu ceebteeda astur lahaa, astur yaa cawru dhihi lahaa. TikTok intuu ku xamxambaaray in adeerkeeda public nooma keeneen in adeerkeeda, ma fahamti? In adeerkeeda wuu astur lahaa.
Adile waxaan dhan isku keenay abaa dhilla qaxbo sharmuuto markay dhehaysa wacay ka fiican oo ku haya saana ku saan le kuu soo socotay, adaa isku keenay mid ka weyn haddana soo socoto. Ani falaaqale nafta kaaga qaada inta halkaas ka wadi inta life soo furatid aa dhehaysid dhilla sharmuuto qaxba intay dhehaysid, anna intaa soo ballaqana hal halle bool bool wax lee falaanqeynaa, dhac dhac, luuqaas yaa galay, luuqan yaa kasoo baxay, luuqan yaa yeelay, qofkoo hiidka gaaraa la arkaa.
Farta adiga farta horta.
Afkaaga intuu ka dhammaanayaa ku dhahay waxbaa soo qarxinaya iyo farahaya intuu afkaaga ka dhammaanaya.
Horta hal waxaa kuu sheegaa.
Intaa soo fariisatid TikTok aa kusoo laabatid aa ka dhehaysid abaay waa kula kaftamay mase baraankii iga ahayd apologize aa ku siinaa ya intaa ka dhehaysid. Laakiin maalin walbo habeen walba half la soo bixinaa sirtaada, siraa sheegaysa moogta anaa aditaada habeen walba half soo bixinayo habeen walbo.
Horta sirtaan fartooy oo
Dadka dhanaa wacwacaa u sheeg sheegaa ballan waayo dadka dhanaa intaa
horta sirtaan fartooy adima ii sheegin oo laakiin sirtaan adima ii sheegin oo shanta beri.
Haa, anaa kuu sheegay. Caddeyn waayo, igu caddeey adi.